Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idinlahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo laga digay in xilligan xilka laga qaado, siyaasi maalmo ka hor laga hor istaagay inuu ka dego garoonka diyaaradaha Kismaayo oo maanta gaaray halkaasi, madaxweynaha maamulka Puntland oo Qaramada Midoobey ay gaarsiiyeen fariin dhambaal ah, booliiska oo soo bandhigay shaqsi ay sheegeen inuu Shabaab ka tirsanaa oo isku soo dhiibay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararkeena aad kaga bogan doontaan. Haddii weynugu qadaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya hela xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo wararkeena ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose ee commentigana inoogu reeb aragtidaada. Hagaag, aynu ku bilaawno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa laga digay in xilligan xilka laga qaado, iyadoo dhowaan ay soo ifbaxeen warar sheegaya in isbeddel lagu sameyn doono hogaanka ugu sareeya taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ah ee Soomaaliya. Ayaa arrintan waxaa walaac xoogan ka muujiyey dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga oo tallaabadan u arka in lagu carqaladeynayo horumarka dhinaca nabadgelyada ah oo ay gaartay Soomaaliya. Warqad ay si wadajira usoo saareen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka, lana wadaagay madaxda qaranka, islamarkaana si toosa ugu socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble, ayaa lagu caddeeyey in xilligan aysan habbooneen in isbeddel lagu sameeyo hogaanka NISA. Waxaase laga digay in xilka laga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabadan ayaa lagu micneeyey inay curyaamin karto guulo taariikhi ah oo hay-addu ay ku tallaabsatay 4tii sane ee ugu dambeysay, oo ay ka mid ahayd gebi ahaanba inay xadideen dhaqdhaqaaqeedii aan xaddiga lahayn ee ka jiray xuduudda iyo hawada Soomaaliya, oo hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay ku guuleysatay. Waxaa sidoo kale wararkan aynu helnay ay caddeynayaan in dowladaha Mareykanka iyo Turkiga ay madaxda qaranka ay ku booriyeen dadaaladooda la xidhiidha horumarka dhinaca nabadda ah ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Waxaase warqadan dhambaalka ah bahda warfidyaanka laga qariyey si hoose usoo dusiyey ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan safaaradaha Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba, arrintan ee ah in Fahad Yaasiin aan xilligan xilka laga qaadin ee kasoo baxday dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan xilkii laga qaaday Kulanajiis oo ahaa madaxii shaqada iyo shaqaalaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo taliyihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kadib markii lagu eedeeyey inay sameeyeen ku tagrifal awoodeed. Siyaasi maalmo ka hor laga soo celiyey magaalada Kismaayo ayaa maanta loo ogolaaday inuu gaaro magaaladaasi. Cabdi Cali Raage oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, kadib markii toddobaadkii hore maamulka Jubbaland uu hawada ka soo celiyey diyuuradii la socday ama diyuuradii sidayba Cabdi Cali Raage. Safarka Cabdi Cali Raage uu ku tagay Kismaayo ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha amar uu ku bixiyey in safarada laga xayiri karin musharaxiinta, maadaama dalku uu galay doorasho. Wadahadal habeen ka hor qadka Zoomka ku dhex maray golaha wadatashiga qaran ayaa looga hadlay inaanan musharaxiinta labada aqal iyo cid kasta oo safar galaysa aan laga celin karin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmo ka hor xilka ka qaaday saraakiil sare oo ka tirsanaa NISA, kadib markii ay jebiyeen amar uu soo saaray ee ahaa inaan safarada laga xanibi karin siyaasiyiinta, islamarkaana aan is-hor istaag lagu sameyn karin. Waxaana tallaabadaasi ay ka dambeysay kadib markii garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde laga celiyey toddobaadkii hore maalintii Jimco ahayd Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo. Cabdi Cali Raage ayaa ka mid ahaa ragga ugu saameynta badan ee Jubbaland intii u dhexeysay 2012-kii ilaa 2018-kii. Xilligaana waxaa jirtay in uusan wax isaga uusan ogeyn aan laga sameyn karin Jubbaland, maadaama uu ahaa gacanta midig Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana la xusuusto in doorashadii 2016-kii kuraasta qaar ee xildhibaanada uu u adeegsaday awood siyaasadeed. Hase ahaatee, sanadkii 2018-ka ayay isqabteen ama iskhilaafeen isagii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana laga qaaday xilka la taliyanimada ah ee dhinaca siyaasadda. Waxa uuna ka mid noqday la taliyaasha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kuwaasoo dagaal adag la galay hoggaanka maamulka Jubbaland. Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab uu isku soo dhiibay. Taliska ciidanka booliiska degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay sheegeen inuu iska soo dhiibay ama uu isku soo dhiibay ciidamada booliiska degmadaasi. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud oo magaciisu afgarashadu uu yahay Xudayfa ayaa waxaa la sheegay in muddo 6 sano ah uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu kasoo shaqeeyey deegaano dhowr ah. Taliska booliiska degmada Garbahaarey ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweeyeen ninkan oo kasoo tagay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku wareejin doonaan laamaha kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu baaqay xubnaha kale ee weli ka tirsan Al-Shabaab inay isaga soo tagaan shakhsigan oo la hadlay bahda warfidiyeenka, oo ayna ka mid noqdaan dadkooda oo aysan ka faa'iideysan ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Waxa uuna hoosta ka xariiqay shakhsigan in cafiska madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka faa'iideystay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay soo saartay baaqiyo ku wajahan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee la xidhiira in cafis loo fidinayo haddii ay isku soo dhiibaan hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland maanta waxaa la gaarsiiyey fariin dhambaal ah oo kaga timid Qaramada Midoobay. Magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta gaaray wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Anita Kiki, iyadoo oo ay halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wafdiga ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garoowe waxaa ku qaabilay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoona ay u gudbiyeen fariin dhambaal ah oo digniin xambaarsaneed oo la xiriirta inuusan carqaladeenin geedi socodka doorashooyinka dalka, islamarkaana si deg deg ah ay golaha wakiilada maamulkaas ay kusoo magacaabaan guddiga ka shaqeyn doona qabsoomidda ama hirgelinta doorashada xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Puntland. Ila ku sugan magaalada Garoowe ayaa u sheegay Libaaxyada Geeska in saacadaha soo socda Siciid Deni uu qorsheynayo in guddoonka arrintan uu kala hadlo si ay u soo saaraan magacyada xubnaha maamuli doona doorashada golaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Puntland, maadaama aqalka sare ay si siman ay u dooranayaan dhammaan golaha wakiilada dowlad goboleedyada dalka. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaa.